Ka baqayaa doqon Isaaqa. Mid hadda doqon Isaaq oo wada doqomo maaha, mid Isaaq oo doqon oo maskiina inaan waxaan ka baqayaa Hargeysa jacayl inaan u guursado. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya oo idin leh xiiran xarago oo ku tiri maxaa sheegtay xiiran xarago, timihii maxay igala tageen? Still am xarago, still I am xarago. Ujeedaan dahabkayga iyo adduunkayga bulukaati iga dheh. Anigu dahab ma haysto, sadkii igu dambeeyay gurigaan ku gada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cirkaa ii jira cabaar. Maanta waa baashaalayaa. Shalay markaan timaha xiirtay waa seexda, waa nasta, waan qaboobay. Maantana waan is udgoominayaa caawa si aan si fiican ugu seexdo. Ma fahanteen? Timahayga xataa barafuun iga dheh. Soo waxaan idin leeyahay channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Caawa udgoonkaa iga shidan. Because maxaa keenaya mataqaanaa? Markaad aragtaan anoo udgoon isticmaalaya waa marka aan faraxsanahay. No, mar kale inay tahay marka aan faraxsanahay baan udgoonka isticmaalaa. Marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqalkuudaa. Timahan xiiran idinku aad u qabtaan, maasha Allah, subxaan Allah, waa waalan tahay, Allow ku caafi, Allow idin wada caafi. Aniguse cudur ma qabo, ma fahanteen? Kanna waa foormaan, kanna waa foormaan, kanna waa foormaan. Ah ah, inaba caadi maaha. So waxaan rabaa inaad ogaataan farxadda qofka bini aadanka ah inay tahay udgoonka. Waxa halkaas barafuun saaran baan rabaa inaan caawa isku shubo. Waxaan rabaa caawa inaan sida ilmo yaroo caawa dhashay inaan u seexdo. Waxaas waxaan u samaynayaa tin la xiiray waxba ma ahan. Qalbiga haddaan ka faraxsanahay oo waxaan qabay oo dhan dhaqay oo aan tuuray oon maanta happy ahay, waxa weeyaan sidaan timaha u xiiray baan Majeerteen isaga xiira. Noo gabdhaha, gabdhaha kuma jiraan, gabdhuhu kuma jiraan. Gabdhuhu waa anigoo kale. Gurigayga wuxuu leeyahay marawaxad, marawaxaddaan daaranaya, ma fahante? Marwaxadda baan daarayaa. Haax, haddaa rabtaana waa idin tusayaa. Hadday rabto waa Bluetooth, hadday rabto waa nal, hadday rabtona waa marwaxad. Queen MMS noloshaas anoo ku jira horta saan timahayga u xiiray baan Majeerteen raggoodow idii xiira. Tolnimo idinkama rabo, ehelnimo idinkama rabo. Ilaaha idinku dhaarshe, intaa meel iiga hor timaadaan ina adeer ha igu odhanina, ina adeer ha igu odhanina. Waa kaa tegayaa adoo taagan. Aniga waxay weeyaan xumayntaa ay xumayseen in badan. Waxbaan dhaqayey, waxbaan dhaqayey, waxbaan xiirayey, waxbaan waxaynayey. Galaadi waxaan u xiirayay timaha. Waa ku dilaynaa waddanka hadday timaaday dheheen. Intaan korkooda ku xiirtay bay dheheen ciil baa ku qaawiyey. Intaan dhexdooda isku qaawiyey bay dheheen ciil baa ku qaawiyey, ciil baa kuu xiiray. Ma fahanteen? Ilma adeerayaalow, anigu Daarood odhan maayo, reerkaas Majeerteen ha igu odhanina ina adeer baan ku ahay iyo reer hebel baan kula ahay hay odhan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa kaa xiirta, waa hee, waa kaa xiirtay. Gabar Majeerteen waxba aniga iima dhiminin, ayadoo waa dulmane. Anigii hadlaayey baaba layga hoos qaadi waayey, waabase ayadoon hadlayn oo gambar ku fadhida, gambar ayadoo gambar ku fadhida. Ka sheekee, gambar ayadoo ku fadhida maxay qabanaysaa? Inay icaydo, inay idayso, inay ii naxdo, inay ila oydo, intaas unbay qaban kartaa. Laakiin cadow Majeerteen calool weyne, aniga intaad ii jirto ha iisoo aniga waa kaa tashada. Tol ha ii noqon, qaaraan ha isiin, quud ha isiin, cidla ha iga qaadin, qabrigayga ha imaan. Majeerteen ilma adeerayaalow, ammaan isiiya. Markaan magaciina maqlo iyo markaan araggiina arkaba waa wareeraa.
Taas waxaan uga baxayaa waa timahayga xiirashadooda. Noo Daaro Ismaaciil, Daaro Ismaaciil aniga ima soo kufsan, MJ baa i kufsaday, because midka biciidyahan waa MJ, so I don't care. Kulligood oo dhan magacay wadaagaan. So hadduu xumaaday markaasay iga celin waayeen, way iga celin karaan, raalli bay ka wada yihiin. Marka maxaa u xiirato inaan MJ raggoodii ka go'ay? Laakiin gabdhaha MJ waxaad ii dhinteen lama arko. Anigu gabar Soomaaliyeed oo dhan cuqdadba idiima qabo. Sababta waxa weeye, anigii hadlayaaba la ilaqa, waabase adigoon hadlaynin xaggee joogtaa? Adigoon hadlaynin xabiibta xaggee joogtaa? Adigoon hadlaynin xaggee baad joogtaa? Anigii hadlayaaba la ilaqay. So sidaa darteeda waxaa idinku sheegaa, anoo kuwinka MMS ah, udgoonkaas iyo raaxadaas iyo quruxdaas iyo caafimaadkaas Ilaahay inta i siiyey aad ii garaabi weydeen, oo dembiga aad iga gasheen soori iga odhan weydeen, oo xumaantayda inaad ka shaqayseen aad jeceshihiin, oo dadka waa ignore garaysaan, aad ignore garaysaan, laakiin wallaahan xabad idiin noqonaynin. Waayaha adduunkiiyo taariikhda ka weynba waa loo wakiishaa gabadhahan madaxa xiiran, madaxa xiiran baa loo wakiishaa. So waxaa idiin sheegayaa, aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta dumar ah oo commentiga inta iska soo qorta masaakiinta ah, anigu commenta love iyo like baan kuu saaraa. Wax kastaad iisoo qortid, I love you. Haddaabaad i daawanaysid, I love you, thank you. So waxa weeye, haddaabaad i daawanaysid, thank you. Waxaad doontid iisoo qor, laakiin waxaan kuu sheegaa inaadan waxaad iisoo qortid caqligiinaad soo qortaan. Ilaahow ku caafi, Ilaahow saas ku yee. Anigu ma buko mana waalni. Ilaahow ku caafi waxaad u tirahdaan inaan waalnahay, wallaahanan xidid xanuun qabin, laakiin waxaan samaynayaa de mataqaanaa, dee waan dabaalanayaa, biyaan ku dhex jiraa. Yaa ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baraney, ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baran. Waxaan ka baqayaa doqon Isaaq ah inaan Hargeysa jacayl u guursado. Dhagahiina fura, waxbaan dhahaa, waxaan dhaho waxbaa ka soo baxa. Doqon Soomaali markay aragto ay la yaabto, tada gabadhii Malyuunahayd quruxda badnayd markaasay nin moodi. Waxaan ka baqayaa doqon Isaaqa, mid hadda doqon Isaaq oo dhan wada doqomo maaha, mid Isaaq oo doqon oo miskiina inaan waxaan ka baqayaa Hargeysa jacayl inaan u guursado. Laakiin I don't know, because waxa weeyaan magaaladaas aad baan u jeclahaa, Hargeysa la dhaho, laakiin dee uma dhalan, meelaana u dhalanin, waqtigeena isaga qaada ma jecli. Laakiin nin haddaa ka guursatid way kaa xishoonayaan. Hargeysa weliba Habara walba alaho iyo xoogaa Garxajiso. Waxaan damcay mid Habara wala oo doqon inaan isku raraan damca. Haddana saas inta u fiiriya waxaan ku yidhi, Milyune, haddeerad adigoo cirka marhaya ka dhaqaaqaysaa, iska joog. Ilaahay baa le, haddaad xataa mid ku khasaaraysid, mid qurux badan ku khasaar. War channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo sababka iyo share-ka ii saara. MMS Queen Kordahab, cirkaa ii jira cabaar, caafimaadkayga iyo udgoonkayga kaalay urso. Maxaa iga uraya? Alla maxaa udgooniga uraya? Yaa alla maxaa udgooniga uraya? Markaan Majeerteen timaha iga ka xiirtay raggoodii, gabdhaha iyaga quruxda badanna markaasaan unsiga ku wada shidanaynaa. Waa ciilanahay, waa daalanahay, waa dulmanahay, laakiin way dhacdaa baynu leenahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, sababkii, share-ka ii saara. Waanoo Queen Kordahaba oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.